Xasan Sheekh waxaan dhihi lahay, Xasan Sheekhow, leerkaaga danso, qol mugdi gal, fikir kaliyaa fikir mataqaanaa ii sheeg arrinta adiga isku soo aadi in mataqaanaa labada maamul goboleed laga tashan kara in kaleeto adiga mataqaanaa labadaas maamul goboleedood.
Madaxweyne horta ma jiro madaxweyne la dhahay madaxweyne Soomaaliya maad ku baraarugaysiin. Soomaaliya ninka imaadoo mukhallas dadku mukhallas uu mukhallas.
Haddaada discipline u yeelin jabhadda, annagana waa na dili doonaan, ayaguna waa isdili doonaan, dadka Soomaaliya waa dili doonaan. Maxaa dhaca mataqaanaa?
Xasan iyo Xamsow, qaran dhan baa wada xabaasheen. Xaduudaha arlada Saylac waa tan ugu xeel dheer, waa xarunta sooyaalka iyo meel.
Xasan Sheekh waxaan dhihi lahay, Xasan Sheekhow, leerkaaga danso, qol mugdi gal, fikir kaliyaa fikir mataqaanaa ii sheeg arrinta adiga isku soo aadi in mataqaanaa labada maamul goboleed laga tashan kara in kaleeto adiga mataqaanaa labadaas maamul goboleedood la keenin siyaasiyiinta oo mataqaanaa dowladdan ka fikir ka duwan, sida mataqaanaa Sheekh Shariif oo kaleeto, sida mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto, Xasan Cali Khayre, Farmaajo oo kaleeto, dadkaas lala fariisan doorasho qof cid mobile hirgelin kara. Mataqaanaa waxa ay sheegeen waa wax mataqaanaa oo mataqaanaa mala abaal ah waaye, wax filin ah waaye. Filinka kaartadaas ayagaa dhejistay, ayagaana daawan doono. Filinkaas ayagaa dhejistay, ayagaana daawan doono. Waddankan ma soconayso in maamulka gobolka Banaadir, Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, ayna maqan yihiin labada maamul goboleedoo waaweyn ay maqan yihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Cali, ku nool mataqaanaa magaalada Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir. Mataqaanaa doorashada Soomaaliya say u dhacayso iyo mataqaanaa siyaasiyiinta ka fikir ka duwan dowladda federaalka Soomaaliya aadaan mataqaanaa aan u cambaaraynayaa, aadaan mataqaanaa aan ugu soo horjeedaa. Waddankan aa ujeedid in mataqaanaa laysku turo, in waddanka dadka siyaasiyiinta dowladda ka fikir ka duwan in mataqaanaa oo la soo dhoweeyo, mataqaanaa lala tashto, lala fariisto. Labada maamul goboleed maqan, Jubbaland iyo Puntland, mataqaanaa laba maamul goboleed oo waaweyn ah waay, Ilaaha weyn oo waaxid ah. Somaliland waa aragteen oo mataqaanaa 30 sano ay maqan tahay. Waddankan labadaas maamul goboleed oo maqan, Jubbaland iyo Puntland oo maqan, doorasho qof iyo cod ma la hirgelin karaba. Marka dowladda federaalka Soomaaliya fikirkeeda ha ka dugnaato, fikir fiican oo mataqaanaa oo soconaayo. Dadkan Soomaaliyeed dad mataqaanaa buuq iyo problem iyo rabsho iyo ka soo daalay waaye, dad mataqaanaa 30 sano, 35 sano dad dhibaato ku jiro waaye, dad mataqaanaa wax bartay oo mataqaanaa haddeertaan horumaray, dabaqyadan daarahan dhaadheer dhistay waaye. In mataqaanaa maanta fikirka mataqaanaa la bedelo, fikir kale la keeno, arrin qalad ay ila tahay. Maanta mataqaanaa labadaas maamul goboleedood la keenin siyaasiyiinta oo mataqaanaa dowladdan ka fikir ka duwan, sida mataqaanaa Sheekh Shariif oo kaleeto, sida mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto, Xasan Cali Khayre, Farmaajo oo kaleeto, dadkaas lala fariisan doorasho qof cid mobile hirgelin karaba. Mataqaanaa waxa ay sheegeen waa wax mataqaanaa oo mataqaanaa mala abaal ah waaye, wax filin ah waaye. Filinka kaartadaas ayagaa dhejistay, ayagaana daawan doono. Filinkaas ayagaa dhejistay, ayagaana daawan doono. Waddankan ma soconayso in maamulka gobolka Banaadir, Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, ayna maqan yihiin labada maamul goboleedoo waaweyn ay maqan yihiin. Ma soconayso arrintaas, arrin saxan ilama aha. Xasan Sheekh waxaan dhihi lahay, Xasan Sheekhow, leerkaaga danso, qol mugdi gal, fikir kaliyaa fikir mataqaanaa ii sheeg arrinta adiga isku soo aadi in mataqaanaa labada maamul goboleed laga tashan kara in kaleeto adiga ka soo fikir. Kadib markaa ka soo fikirto, dadka Soomaaliyeed la tasho, waa maqnaan karaan dheh maban. Laakiin inta ka horeysa in mataqaanaa adiga kaligaa aad fikirtid, filin kaarta aad dhejisatid, macquul maaha. Arrinta mataqaanaa hubka iyo siyaasiyiinta mataqaanaa dowladda ka fikir ka duwan, ka reega duwan, arrintaas waxaa waaye aadaan u cambaaraynaya. Waayo maxaa yeele dad siyaasiyiin ah oo mataqaanaa waddankan soo hogaamiye, waddankan ka soo shaqeeyey, in maanta la dhaho mataqaanaa hub ma wadan kartaan la dhaho, ceeb waaye, qaladna waaye. Waayo maxaa yeelay muxuu isku waardiinaya magaalada la joogo ujeedaaye magaaladan waaye oo mataqaanaa intaasoo milyan oo qof ay yaacayse, muxuu isku waardiinayaa qof? Ma fahan? Oo dadka in la fikiraa la rabaa mogta, in mataqaanaa wax oo macquul la sheegaa la rabaa mogta. Ya waali lama rabo, lama rabo mataqaanaa ani keligay hadlaayo, ani keligay talinaya lama rabo mogta. Dadkan siyaasiyiin waaye, dalkanay u soo shaqeeyeen. Sheekh Shariif madaxiisa haddeertaan inta lagu joogaa, maxaa la maama, maxaa la ii sheeg, Maka Almukarama, ma fahan? Asagaana mataqaanaa waddankan asaga ka soo shaqeeyey, amnigan iyo barwaaqadan asaga ka soo shaqeeyey. Meeshan 2011-ka lama mari karin, jaqay ahayd inta. Hadda maanta waa tan asay u taalla, fiiriya, caasimadda waay, ma fahan? Marka siyaasiyiintaasay mataqaanaa in laga leexdo, dalkanay soo hogaamiyeen, dad mataqaanaa wax soo qabtay waa ra'iisul wasaareyaal iyo madaxay iskugu jiraan, dad madaxweyne soo noqday iyo dad ra'iisul wasaare iskugu jiraan. Maanta mataqaanaa yaa la arbushin, yaa la qalalaaseen, ha laga leexdo, hubkooda ha loo daayo, laakiin ammaankan si kale loo sugi karaa jirtee. Dowladda federaalka Soomaaliya qorshe iyo istiraatiiji cusub ha la imaado, ammaankana saasaa ku sugta ayada.
Madaxweyne horta ma jiro madaxweyne la dhahay madaxweyne Soomaaliya maad ku baraarugaysiin. Soomaaliya ninka imaadoo mukhallas dadku mukhallas uu mukhallas ka noqda.
Mukhallasiinta isku haystaan meesh ma ogiya. Waxa la dhahay madaxweyne, ninka madaxweynaha ah waxaa loo baahan yahay oo mas-uulka ah dadkiisa inuu og yahay meeshay ku kala nool yihiin iyo meeshay joogaan iyo dhibka haysto. 30 iyo dhowr sana ay qaxooti lagu jiraa meeshan. Annaga meel uma hayno qaxooti kale. Qaxooti hadduu Xasan Sheekh Maxamuud muqallasnimadiis ay gashay, haddana qaxooti kale inuu soo diro diyaar uma nihin. Qaxooti meelna uma hayno. Annaga waddan deganaan nahay, reer Kenyaan nahay. Waxaan leenahay Soomaaliya dagaalkan uu ka wado Xasan Sheekh Maxamuud ha joojiyo. Hadduu joojini waayo, asaga naftiisa qaxooti soo noqonaya. Ee mwenyewe atakuja kuwa qaxooti, sababtoo ah waxaa waaye 32 dhowr sana aan dadkii meel ay joogaan oo la haynin oo meel laga aqoonsan yaho jirin oo dugo ku jiraan. Waa dadku u dhaartay, uu leeyahay madaxweyneaanu ahay. Dugaday ku hoos nool yihiin, tuunjiyaa u yaalaan, dadku waa rafaadsan yihiin, waddan ay leeyihiin ma garanayno. Ilmihii ayagoo qaxootiya dhasheen ay guursadeen oo ilmo dhaldhalaayaan oo qaxootinimo ilmo ku dhaldhalaayaan. Kuwaasaa ahayd in loo daryeelo oo dan laga qabto oo mas-uul laga noqdo. Kuwii ayaga ahaa baan leen haysanin, kuwa kale in laga daba keeno diyaar uma nihin annaga. Waxaan ku leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leenahay aan kuu sheegaynaa, waddanka nabadgelyaa ka jirta. Maamulada nin walba maamulada hala xurmeeyo, wadahadal ha lisugu imaado, waddankan hala dejiyo, dadkan qaxootiga oo meesha ku rafaadsanna ha loo imaado, hala celiyo. Laakiin muqallasnimada aad waddo ood marna Turkiya aadi, marna heblaay aadi, qabriyahaad gadani, jooji aan ku leenahay.
Haddaadan discipline u yeelin jabhadda, annagana waa na dili doonaan, ayaguna waa isdili doonaan, dadka Soomaaliya waa dili doonaan. Maxaa dhaca mataqaanaa? Saddexdii waa dhacday. Generaal Nero dagaalkii lagu dilay horta 4 bilood. Askari aan discipline lahayn dilay. Askari maaha, waxaan dhihi rabaa jabhad ayaa dilay. Ma faham? Dadkina sida loo leeyahay waa ogtahay. Cali markuu saas yidhi, wuxuu yidhi: "Ilaahu naxariista janna ku sii, Allow yaa taladiisa yeelay." Ilinaa ka daadinaysa. Allow yaa taladiisa yeelay, Ilaahu jannadiisa, Ilaahu naxariis janna ku sii, Allow yaa taladiisa yeelay. Saddex jeer ilinaa ka daadinaysa, saas oo daadinaysa. Shalay magac Cali Mahdi Maxamed la fariista aniga, ma fahamtay? Wuxuu ku shallaayay, adiguna waa fiirsatay xasaacadda waraysi uu ka qaaday. Maalin maalmaha kamid ah Cali Mahdi aan waraysi ka qaaday 2004 bishii January. Waan hayaa weli, inaan buugan ka dhigi doono haddii la yidhaah. Hadda adigu wax qoraa tahay, adaan ku dhiibaaba soo qorba. Wuxuu yidhi nin la dhihi jiray Generaal Nero ayaa markii USC la aasaasayay ii yimid wuri, ayaa ila soo hadlowra. Wuxuu dhahay: "Cali Mahdi, wax kuu baahnay, ii imaado hoteelka, hotel Maka Almukarram la yidhaho lahaa iigu imaada," ayuu yidhi. Waxaan ku wuxuu yidhi wuri: "Hoteelka kuuma rabee, meel kala rabaa." Waayo ii ima heshiinaa. Gaari ugu qaado asagoo wato, meel hawda u geeyo. Ninkaasi generaal wuxuu ahaay oo ciidan ka tirsan oo istaraatiijiyada, Generaal Nero nin macruuf ah. Wuxuu ugu yidhi wuri: "Caliyow, mah inaad jabhad dhisaysaan aan maqlay." Haahan ku yidhi wuri. "Hal qodoban kaa codsana, jabhaddaas discipline siiya. Haddaada discipline siin." Saas markuu yidhi, baawarka iska furo, qab ku siiya inuu wuri: "Waryaa, discipline ka hadlaya, Ilaahu bay mar qaraxda naga joogtaasan kasoo lugay," wuri. Gaarigu intii kasoo daba wada hore, Cali, qof kale ku qaaday malay, bal horta gaariga soo kor. Anoo cariisanan gaariga ku noqdo wuri. Markaan cabbaar kala aamusan dhahay wuri: "Caliyow, waxa dhici doonaan ku sheego. Haddaada discipline u yeelin jabhadda, annagana waa na dili doonaan, ayaguna waa isdili doonaan, dadka Soomaaliya waa dili doonaan." Maxaa dhaca mataqaanaa? Saddexdii waa dhacday. Generaal Nero dagaalkii lagu dilay horta 4 bilood. Askari aan discipline lahayn dilay. Askari maaha, waxaan dhihi rabaa jabhad ayaa dilay. Ma faham? Dadkina sida loo leeyahay waa ogtahay. Cali markuu saas yidhi, wuxuu yidhi: "Ilaahu naxariista janna ku sii, Allow yaa taladiisa yeelay." Ilinaa ka daadinaysa. Allow yaa taladiisa yeelay, Ilaahu jannadiisa, Ilaahu naxariis janna ku sii, Allow yaa taladiisa yeelay. Saddex jeer ilinaa ka daadinaysa, saas oo daadinaysa. Ma fahamtay? Ma gartaa adiga? Cali qaladaadka u gala lama kala gaaro, wax la kala gaaro maaha. Ciidanka la kala diray ayaa kamid ah. Waa la shallaayi doonaa haddii damiir la leeyahay. Wuxuu ku shallay waxaa kamid ah saacadda uu ka duubay aniga iyo Caydiid tolaan weynana kala qabto oo runta noo sheega oo ama hebelaa gar la yiraa ama labadiinuna dhaaf yiraa. Wuxuu ka shallay kamid ah. Waxyaaba kalan ka haya, laakiin de waqtiga ku dheeraana, laakiin waa la shalay doonaa.
Xasan iyo Xamsow, qaran dhan baa wada xabaasheen. Xaduudaha arlada Saylac waa tan ugu xeel dheer. Waa xarunta sooyaalka iyo meel xasaasiya. Waa xeebta taariikhdayada lagu xasuustaa. Waa xaafadday wada degeen wadarta reer Xaam.